Iyadoo markeeda horeba ay ka baqan jirtay in ay dibadda u baxdo, ayaa haddana waxay la kulantay cawaaqib aada u foolxun. Waa sheekada haweeney yar oo 7 sano jir ah oo u dhalatay waddanka Ciraaq, taasi oo lagula kacay kufsi aada u foolxun, kadibna lagu tuuray meel qashinka lagu guro. Sheekadan ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay baraha bulshada ay ku wada xidhaan caalamku aada u haysay. Dembi aada u foolxun ayaa ka dhacay magaalada Basre ee koonfurta dalka Ciraaq, kadib markii gabadhan oo 7 sano jira la aftuubtay, la kufsaday, kadibna jidhkeeda lagu xadgudbay ka hor inta aansan lagu ridin weelka qashinka lagu guro. Iyada oo hooyadeed murugsan ayay shalay soo muuqatay iyadoo ooyinaysa, iyadoo rumaysnayn waxa ku dhacay inanteedii yareed, iyadoo leh markii horeba way ka baqan jirtay inay bannaanka u baxdo, mar walba waxay odhan jirtay waxaan ka baqayaa baabuurka weyn. Iyadoo ilmadu ka qubanayso wejigeeda ayay ku dartay, ka soo qaad qashinka, qashinka.
زبالة وجاي قوية.
Dhankiisa aabaheed ayaa waxa uu xaqiijiyey in gabadhiisa la ceejiyey, isagoo yidhi jidhkeeda oo dhan waa buluug oo nabaro ayuu leeyahay. Kaamirooyinka ilaalada mid ka mid ah xaafadaha ka tirsan deegaanka Almashraq ee Basra ayaa qabtay 2 maalmood ka hor markii gabadha ay usoo baxday waddada, iyadoo dambiiluhu uu u muuqday mid agteeda maraya, taasoo u sahashay in ciidamada booliisku inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanahan saacado gudahood. Wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha booliiska ayaa muuqaal ay soo dhigtay barteeda Facebooka waxa ay ku sheegtay in booliiska Basra ay u suurto gashay inay soo bandhigaan xaaladda faldambiyeedka foosha xun, taasoo ah wax laga xishoodo. Waxay sidoo kale xaqiijisay in dambiilaha la xidhay kadib markii la ururiyey xogta iyo dabagalka kaamarada ilaalada iyo wakhtiga la duubay, halka ninkii kufsiga geystay uu kasoo muuqday muuqaal isagoo dhabarka ku haya kaamirada, isagoo qirtay dembiga foosha xumaa. Waxaa xusid mudan in dalka Ciraaq sanadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dhowr dhacdo oo isugu jira dhibaateyn iyo kufsi, balse waxaa dhif iyo naadir ah inay ka dhacaan gobolada kala duwan ee dalka Ciraaq dembiyada dilka iyo kufsiga carruurta loo geysto. Ururada xuquuqda madaniga iyo kuwa xuquuqlisaanka ayaa waxay codsadeen in ninkan ciqaab adag la marsiiyo si aanay sheekadan oo kale mar dambe aanay u dhicin. Guurad Cunaabi, MMTV,